Dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin, laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waktigiisu dhammaaday, maxay ahaato, in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho, caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado. Waa mahadsan tahay su-aasha, su-aal muhiima waaye. Annaga hadda waana la yaqaanaa, dagaal ma wadno, qoryo ma wadano, istaafyadeena caadiga hadaan wadanaa. Dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin, laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waktigiisu dhammaaday, maxay ahaato, in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho, caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado, beebayaal jidadka lagu xiraayo. Dhinaca kalena waxay sheegayeen inay ogol yihiin, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, mudaaharaadkii goobo ay cayimeen. Waxay noo soo direen, mataqaanaa, ururada bulshada dadkii madaxdiisa ahay oon la hadlaynay hadda saacadaha idinka maqnaay, oo aan ka hadlaynay goobaha mudaaharaadka uu ka dhacayo. Annagoo wadahadalkaas ku jirna, xildhibaano aniga ii socday hadda waxaa laga qaatay kaamirooyin, waxaa laga qaatay alaab ay wateen, baabuurtoodii waa la xayiray. Dhowr xildhibaano iisoo socotay baabuurtoodii waa laga celiyay guriga inay soo gaaraan. Marka aniga waxaa ii muuqata nidaamkan, maxay ahaato, hadda jira oo sii dhammaanaya wuxuu u socdo inuu dhiig daadiyo waaye. Marka fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto: war hoy, dhiig ha daadina. Annaga waxaan u soconnaa dadka Soomaaliyeed oo aad dhibaatayseen inay fursad helaan codkooda ay ku cabiraan. Annaga dagaal ma wadano, nabadaan wadanaa, nabadaan nugula yaqaanaa, weligeena dagaal kama shaqaynin ilaa in nugula gardarooda maahine. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto spacekan iyo fursaddan qaaliga ah. Dhiig Soomaaliyeed madaxnimo idinkama jirtay, ha soo aadina. Annaga meeshaan nabadaan u nimiday, waxaan u nimiday mudaaharaad inaan samayno, mudaaharaadkaasoo aan sheegnay waktiga aan qabanayno iyo meesha aan ku qabanayno. Marka waxaan rabnaa dhegahooda inay furaan wiilasha dhalinyarada oo mataqaanaa dagaalka loo soo riixayo. Waxaan leenahay ka jooga. Ahay.
Aad ba umahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaan isku dayayaa inaan laba saddex qof aan siiyo oo martida ka mid ah si ay iyaguna
Inaad raalliga ahaataan rabaa, howlo badanaa idul yaalla, marka waa idinka cudur daaranaya, raalliga ahaada. Intaan waxaan isleeyahay runtii waa duruufta aan ku jiro, intaan ka badan iima saamaxayso, marka aad iyo aadan idinkaga cudur daaranaya.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.